Waxaan marka rabaa inaan horta ku bilaabo arrintani. Markii ay sii dhammaanayso, waxaan ogaan doonaa inay Soomaaliya u fiicnayd inay sidaan wax u dhacaan. Wayna dhammaan doontaa. Etoobiya way cudurdaaran doontaa. Maxaa la yidhahdaa, maaragtay, inay cudurdaarato maaha, inagu la hadli mayno, waana cudurdaaran doontaa oo khalad bay ku jirtaa. Adduunka oo dhanna wuu arkay. Itoobiyana dal adduunka ku tiirsan waaye. $30 bilyan baa lagu leeyahay oo lacagta adduunka ah. Caalamkiina waa hadlay. Etoobiya dhexdeeda waxa ka jiran waad ogtihiin. Maxaa la yidhaha, maaragtay, ayada lafteeda waxa ka dhex jira waa ogtihiin. Maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, arrintaana waa arrin ay ugu dambeysay afartameeyadii ay ugu dambeysay wey. Ruushka Ukraine weeraray xataa inuu madaxda ka bedelu rabaa, inuu qaato ma rabo. Yani waxa weeye arrin cusub oo adduunka ugub ku ah weeye. African Unionna laga sameeyey oo cid waliba, maaragtay, ay ka fikiraysay inay Soomaaliya iyadu doonan doonto dhul ka maqan oo taariikh ahaan iyo dad ahaan iyo asal ahaanba uga maqan ay doonan doontee, cidna aanay filayn Soomaaliya in lagu soo faragelin doono intii yareed ee u hartay. Profesoro badan baa qoray. Maxaa la yidhaha, maanta waad arkayseen maanta Professor Kenyaati ahaa qoray. Soomaaliya iyadaa laga baqay inay dhul doonatee, in loo soo doonto loo malaymay. Kuwo reer Etoobiya ah oo jaamacada dhigo, dhowr nina, waxay isugu qalin dareen article aan wadaagi doono hadduu Ilaahay meesheeda aan ku wadaagi doono, oo ay leeyihiin arrintan waxaaba loogu talagalay in lagu leexiyo public opinionka reer Etoobiya oo lagu khaldo oo ul mugdi loo tuuro ayaa loogu talagalay. Historical baddii annaga aan lahaan jirnayna badda cas bay ahayd. Middan inaysan shaqaynaynin waa laogyahay, dhaqaalana looma hayo. Inaysan dal kale oon isagu ogoleyn ka suuragelaynin waa laogyahay. Waxaa loogu talagalay in dhowrkan beri la isaga sii jeediyo buuqa Faano iyo ay wadaan iyo, maxaa la yidhaha, Tigreeda ka shishaysa iyo Oromada lafteeda caloosha ah iyo dhaqaale xumada dalka ka jirta iyo xisbigii, maxaa la yidhaahdaa, Prosperity Party la dhihi jiray, oo hadda qaar dadka reer Etoobiya ay Poverty Party u bixiyeen, oo, maxaa la yidhaha, maaragtay, xukunka qabtay laakiin meel uu la aadala hadduu Ilaahay idmaayo, maaragtay, bay ku sheegeen. Iyagaa qoray, sidaas aan sheegaya u qoreen iyagu. Addis Standard baa lagu qoray. Waa profesoro Etoobiyaan ah oo niman caalimiin oo carradan ka warqaba weeye. Marka waanu ognahay faa'iidada koowaad waxa weeye Soomaaliya way isku duuday arrintan. Soomaaliya oo polarized oo sii kala tegaysa oo siyaasaddu ay, maaragtay, siyaasad keliya luunta kula tegi la isugu hayo, oo siyaasiyiin waaweyn ay Xamar u joogaan inay barnaamij ay xukuumaddu wado ay hor istaagaan, oo dagaalka Shabaab socdo, oo hadduu Ilaahay maaragtay wax un, maaragtay, qaar baan dhulkiini qaadanay oo waxaan la siixanay nin oday ahoo socdo oo ayaanu la siixanay, oo waxaana ka dhisaynaa, maxaan ku dhahdaa, navy baan ka dhisanaynaayo, maraakiibtanadaan keensanaynaayo, 20 kilomitr baan waa qaadanaynaayo, Sea Gate kama maarano, oo maxaan ku dhahaa, maaragtay, innagaa Etoobiya oo annaga halka ka baxno, halka ka baxnay. Marka arrintaas Soomaaliya waxay muujisay waddan qaangaar ah oo weyn oo diblomaasiyadda aan lagu gaarin oo xoog badan markii diblomaasiyadda iyo exposureka caalamiga ah ay timaaday inuu yahay waddan calculationkiisu sarreeya, inuu yahay waddan dadkiisa ay sahlan tahay inay si deg dega isu abaabulaan oo ay galvanize noqdaan inay tahay. Adduunka wadihii ka jiray oo dhanna waxa weeye waxaanu ku qancinay inay positionka naga soo istaagaan. Ninkii ugu hadal adkaa oo ka hadlay Kampala markii laga soo tago madaxdii isugu tagtay halkaa IGAD wuxuu ahaa ergeygii Maraykanka oo yidhi: "Arrintan arrin dhacaysana maahan, waadna maqlayseen." Maxaa la yidhaha, maaragtay, IGAD oo Ethiopia.